Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu dhashay sanadii 1966-kii. Waxa uu waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, kaasi oo dhammaystirtay waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare sanadii 1987-kii. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay dib u xoreynta dalka. Xirsi sida oo kale waxaa u suura gashay in waxbarasho jaamacadeed uu kusoo qaato dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxaana uu waxbarashada dalka dibaddiisa kusoo qaatay uu kusoo bartay aqoonta ganacsiga, tiknolojiyadda, siyaasadda, kaasi oo ka gaadhay waxbarashada heerkeyga labaad ee mastarta. Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, sidoo kale waxa uu waxbarasho kala duwan uu ka dhigtay jaamacadaha Alfa iyo Beder, kaasi oo ka kala dhigtay qaanuunka LLB iyo shareecada. Sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil Group, isagoo ka gaadhay maamulka sare ee shirkaddaasi. Xirsi sidoo kale waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii komishanka doorashooyinka ee sanadii 2007-dii ilaa 2008-dii, kaasi oo markii dambe si iskiya isagu isaga casilay jagadaasi. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu kaalin weyn ka qaatay ololihii xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ee ku guulaystay doorashadii 2010-kii, kaasi oo musharax madaxweyne wakhtigaasi uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wakhtigaasi oo ololo adag ay la galeen xisbigii talada waddanka hayay ee Udub, kaasi oo hogaaminaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, taasi oo xisbiga Kulmiye wakhtigaasi 2010-kii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday. Guddoomiye Xirsi waxa uu ka mid noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo wakhtigaasi ee 2011-kii loo magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaana uu wakhtigaasi Xirsi ka mid noqday wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu sanadii 2015-kii si iskiya isagu isaga casilay wasiirka madaxtooyada, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo hoggaanka xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday madaxweynihii wakhtigaasi Axmed Siilaanyo iyo xubnahaasi golaha wasiiradu cidda musharaxa madaxweyne ka noqonaysa xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Wakhtigaasi oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu doonayey in musharaxnimada madaxtinimo ee xisbiga ku wareejiyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay taasi sababtay in xubno golaha wasiire ah oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ay iska casilaan, taasi oo horkacayay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Iscasilaadda wasiiradaasi kadib waxa ay wadahadallo la fureen xisbiyadii mucaaradka ee Waddani iyo UCID, waxaana ay markii dambe heshiisiisa afgarad ay isla gaadheen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo isagu markaasi ahaa xisbiga mucaaradka ah ee ku cadcad. Soo gelitaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee kooxdaasi wasiirada ee ka soo gaay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo kuna soo biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaa Xirsi Xaaji Cali Xasan loo magacaabay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu wakhtigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan u ambabaxay sidii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani doorashadii 2017-kii uu talada waddanka ugu guulaysan lahaa kana guulaysan lahaa xisbiga talada hayee Kulmiye. Balse xisbiga Waddani uma suuro gelin inuu ka guulaysto xisbiga talada hayee Kulmiye kuna guulaysto doorashada madaxtinimo, waxaana ay suuragal noqotay in xisbiga Kulmiye mar kale ku guulaysto doorashadii madaxtinimo, halkaasina uu ku noqdo madaxweyne madaxweynaha haata talada haya Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigaasi musharaxnimadiisu ay ka hordeen xubnaha ka mid a golaha wasiirada ee horkacayay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo labadii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani si rasmi ah loogu doortay Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo isagoo hore u ahaa hogaamiyaha xisbigaasi. Waxaana uu musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu si rasmiya guddoomiyaha xisbigaasi ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waana markii ugu horreysay taariikhda in musharax madaxweyne u tartamaya uu guddoomiye xisbi uu wareejiyo. Balse su-aasha isweydiintani waxay tahay, doorashada madaxtinimo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ma ku guulaysan doonaa? Nagib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.